Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Eeg Media. Magacaygu Cabdikariin Karoor. Eeg Media waxaan idinkala wadaagi doonaa barnaamijyo diiniya iyo dacwiya oo munaasab u ah bisha barakeysan ee Ramadaan ee inagu soo food leh. Barnaamijkeennan mowduuciisu wuxuu noqon doonaa Ramadaan walqur'aan, oo hadafka aan ka leenahay uu yahay rabtu nnaasi bilqur'aan qabla dukhuuli shahri Ramadaan. Waxaa marti inoogu ah xalqadan Sheekh Sadaam Sheekh Carab. Sheekh Sadaam, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan eed inoo soo hurtay. Ugu horeyn, Sheekh Sadaam Carab waa kuma? Masiiradiisa cilmiga, weliba khaasatan qur-aanka, maadaama bishii barakeysan aan hadda galayno, xidhiirkiina qur-aanka xaguu ka bilowday? Ciddii kuugu dhiirigelinta badnayd inaad qur-aanka barato? Kusoo dhow, sheekh.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sheekh Cabdikariim, adiga TV-gaba aad baan iisoo dhaweynayaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaya inuu barnaamijkan inuu waafajiyo, insha Allah barnaamij naafican uu noqdo. Sheekh Cabdikariim, magacaygu waa Sadaam Sheekh Carab Sheekh Axmed Sheekh Muuse oo ku dhashay magaalada Dhagaxbuur. Alxamdulilah, xiriirkayga qur-aanka waxaan dhihi karaa wuxuu bilowday aniga oon waxba garanaynin oo khayru tamyiisa oo da'daydu ay aada u yarayd. Waayo waalidka xafidahu Allahu tacaala ayaa mucallim qur-aan ahaa ilaa haddana ah. Marka waxaan caqliyeystay ama wax kala gartay aniga oo madrasada jooga, looxna haysta oo la ii dhigayo qur-aanka. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa alyowm maanta laga soo gaadho, intaas waxa weeyaan qur-aanka umaan ku dhex jiray. Alxamdulilah, waalidka qur-aanku soo baray qur-aanka ilaa 15-ka juz ugu horreeyay uu ii dhigay. Kadibna waxa qur-aanka awel iyo aakhirba ii dhameeyey sheekhayga Sheekh Axmed Walaal, oo isaguna qur-aanka ardadii aabana ahaa, qur-aankana ii dhamaystiray. Intaa kadib waxaan usoo gudbay anagoo maadigii iyo diinigaba isku wada madrasadii madrasa thanawiya oo aan kusoo qaatay intaan Dhagaxbuur markii hore ka yar baxay, kadib Dhagaxbuur ku dhamaystay. Kadib waxaa usoo wareegay magaalada Jigjiga 2015-kii taqriiban, oo jaamacadda Jigjiga layga aqbalay. Markaan jaamacadda Jigjiga usoo wareegay oo hal sano joogay baan dhihi karaa in noloshayda uu, maxaan ku dhahay, waqtigayga ugu badan iyo saameynta ugu badan ee qur-aanku uu igu yeeshay ay waqtigaa ahayd.
Ya salaam.
Waqtigaasna runtii waxaan helay fursad fiican oo aan qur-aanka ku xifdiyi karo kuna itqaanin karo. Iyadoo taas jirtay, markasta waxaa qalbigayga aad ugu wareegi jiray qur-aanka fadaaishuu leeyahay iyo qofkan waqtigiisu iska yaryahay. Sidoo kale qofka xaafidul qur-aanka ah waalidkii fadliga ay yeelanayaan ayaanta qiyaame iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu u ikraamayo. Waxaan dhihi karaa laba arrimood baa markaa waqtigaas saameyn ugu lahaa.
Ya salaam.
Labada arrimood waxay ahaayeen: kow, anagoo ka warhayay fadaa'isha uu qur-aanku leeyahay, marar badan isweydiin jiray Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa goormaad xifdiyi doontaa, goormuu qalbigaaga geli doonaa, goormuu noloshaada wax ka bedeli doonaa. Iyo qiso runtii anigoo aad u qiraysan oo markaa qur-aanka niyada aad uga haya aan daawaday, oo uu iska lahaa fadiilatu Doctor Ayman Suweyd allahu tacaala, oo runtii aad iyo aad saameyn igu yeelatay.
xafidahu Allah xafidahu Allah,
Qisadaas waxay ahayd, Doctor Ayman wuxuu ka sheekeynayey yani qur-aanka suu ku xifdiyey iyo cilaaqaadkiisa. Marka wuxuu yidhi, annagu masaajid joogna oo ciyaal iska oo markaa, maxaan ku dhahay, dee markii, maxaan ku dhahay, iska yaryaraynba, yaa waxaa jira macallin weyn oo murabbi ahaa. Marka uu noo yeedhay maalin maalmaha ka mid ah, Doctor Ayman marka wuxuu ka sheekeeyey inuu dhintay aabihii isagoo yar. Marka aabbahay aad baan u jeclaa buu yidhi. Waxaan dhihi jiray buu yidhi, aabbaha wuu dhintay, aadna waad u jeceshahay, maxaad u qaban kartaa adduunka intaad joogto? Sheekhaasa maalina wacdiyey buu yidhi, oo noo yeedhay annagoo iska, maxaan ku dhahay, kuray ah. Kadibna wuxuu nagu yidhi, ma jeceshin qur-aanka in xifdiyaan? Qur-aanka fadligiisuu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, qofka qur-aan xifdiya, qur-aanka xifdiya oo ku camal fala, Labadiisa waalid waxaa loo xidhi doonaa taajul waqaar. Runtii wuxuu yidhi arrinkaas iyo xadiiska uu sheekhaas sheegay saameyn weyn bay igu yeelatay.
Allahu akbar.
Waxaan idhi baan wuxuu yidhi waxaan is idhi maanta unbaa waxaad raadinaysaa aad heshay oo ah inaad aabbaha wax u qabto. Culaysaan dareemaba aabbahay baan xasuusan jiray oo qabriga ku jira oo maanta ii baahan.
Ya salaam.
Ilaa uu dee maanta Doctor Ayman waxa weeyaan uu noqday caalamul islaami culummada ugu waaweyn ee waxa weeyaan cilmiga qiraa'aadka iyo culuumul qur'aan looga dambeeyo. Qisada markaan arkay ani laftirkayga saameyn bay igu yeelatay.
Maasha Allah.
Hooyadii aabbahay oo runtii waqti badan anin soo geliyey aadna oo aabbahay subxaana watacaala, aabbahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali noqday.
Allahuma amiin.
Uu maxaan ku dhahay aad ila jeclaa waxbarashada. Waxaa ku hamiyey.
Ya salaam.
Marka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa in aabbaha iyo hooyada in sheekhaasi si uu saamoobeyba qur-aanka oo maxaan ku dhahay uu niyada u geliyey inuu Ilaahay ugu shafeeco qaado waa taajul waqaar u xidhaan, inaad adigana aad ku dadaasho inaad taajul waqaarka aabbaha iyo hooyada loo xidho.
Ya salaam.
Gelitaankeeda iyo kuliyaddan gelaya iyo waqtigan ka soo baxaya intay igu qaadanayso oo dhan khuda ii jirto oo maxaan ku dhahay aan sii diyaariyey bay ahayd. Ilaahayna i waafajiyey subxaana watacaala.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Marka kadib jaamaca islaamiyaan tegey oo Sacuudiga ku taala, kuliyadda qur-aan baan galay. Waxay igu qaadatay 5 sano. Muqararka waxa weeya waa 4 sano, laakiin waxaa jira yani karooniya waxbaa dhacay. Marka adigu maadooyin soo harharay kadib wax isla qaadatay inay 5 sano nagu qaadato. Alxamdulilah, wixii hadda aan u tegey Madiina waan soo helay, culimmadii waan la soo kulmay, iyagana waddankayga waan kusoo noqday. Waxaan isleeyahay xun baa dadaashaay oo arday hadda jira oo arday wax akhriya way jiraan, culumtiina waan waqti waan gelinay hadda.
Maasha Allah. Sheekh Sadaam, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa qisada Doctor Ayman ee adigana ku saamaysay sida mid lamid inay adigana qisadaadu dhalinyar badan oo hadda soo kacaysa oo qur-aanka raba inay bartaan ay saameyn doonto insha Allahu. Sidaan wada ogsoonnahayna inta badan waxaynu maqalnaa shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan. Maxay uga dhigan tahay qofka qaariul qur'aanka bisha Ramadaan?
Alxamdulilah, shacbi kariin, horta bisha Ramadaan waa bil barakaysan weeye, waana waa fursad uu Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaana Ilahi rajaynaa subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo inagana aqbalo. Shahru horta waa khaniimo weyn.
Ya salaam.
Khaniimo weeyaan oo qofka muslimka loogu talagalay inuu ka khaniimaysto, waayo waa shar, waa bil barakaysan, waana bil yar oo kooban weeyaan, fadaa'il badan ay ku jirto. Marka ka qaari'ul qur'aan, qofka qaari'ul qur'aanka iyo bisha Ramadaan kolkii la dhaho, yani runtii xidhiir weyn baa ka dhexeeya.
Allahu akbar.
Waayo bishan waa bishii qur-aanka lasoo dejiye weeyaan. Marka qur-aanku uu ka macaan yahay, uu ka saameyn badan yahay, uuna ka maxaan ku dhahay nuur badan yahay.
Ya salaam.
Waxaad dhihi kartaa dee qofku kolku uu maaragtay uu ku noqdo meel aad ku dhalatay oo meesha aad ku soo barbaarto, kadib aad waqti dheer kusoo noqoto, Dikriyeed baad gelaysaa.
Ya salaam. Ya salaam.
Marka bisha Ramadaan xasuus weyn baad gelaysaa.
xasuus
Bisha Ramadaan qaariul qur-aanka waxay uga dhigan tahay runtii fursad aad iyo aad qaali u ah.
Allahu akbar.
Waxaana weeyaan inuu ku qaabilo bijiddin wa ijtihaad iyo in uu nabiga ku daydo sal Allahu alay wasalam, Inuu bishan qur-aanka badiyo, tadaburkeeda badiyo oo wax badan noloshiisa ay ka bedesho.
Maasha Allahuma salli calaa Muhammad.
Marka waxa weeyaan maadaama xiriirka Ramadaanka iyo bisha maxaan ku dhahay iyo qur-aanku uu aad u weyn yahay, qaari qur-aanka waxaan dhihi lahaa yani runtii lama soo koobi kara inuu dee isagu isdayaco mooyaane. Waa bishii fursadda dadkii hore salafkaana ay u gooni yeeli jireen qur-aanka. Mar hadduu isagii xifsan yahay oo qalbiga iyo laabta ku hayo, inuu khalawaadka badiyo oo maxaan ku dhahay uu ka faa'iidaysto, runtii waxay waa jaanis aad u weyn baan dhihi lahaa.
Sheekh Sadaam, maadaama qaariul qur'aanku qofka koobaad ee uu ku dayanayo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu yahay, hadiya nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ee bisha barakaysan oo qaabkuu soo dhoweyn jiray iyo calaaqada ka dhexaysay nabiga sal Allahu alay wasalam iyo qur-aanka bisha barakaysan, sidee bay ahayd?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisa bisha Ramadaan runtii yani cilmi badan baa ku jira. Qofkii yani maxaan ku dhahay akhriya siiradiisa, axaadiista, tafaasiirta iyo qur-aankaba runtii wax badan buu ka fahmayaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axwaashiisu runtii kolkii Ramadaan la gaaro aad bay isu bedeli jirtay, yani khayrkuu siyaadsan jiray bisha Ramadaan. Marka sifaad badan oo uu ku sifoobi jiray baa jira nabigu sal slam. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa afar tilmaamood. Afartaa tilmaamood mid waxa weeyaan intuuna bisha gelinba Ramadaan rasuulka waa laga sii dareemi jiray sal slam. Waayo hooyadan Caaishadii sii warinayaan saxaabo badanba, rasuulka sal slam Bisha Ramadaan ka horeysa oo Shacbaan ah soonka aad buu badin jiray, ilaa ay saxaabadu ka yidhahdaanba, miyuuna afuraynin rasuulka sal slam oo soonkiisaa badnaa. Soonkaasi marka wuxuu keenayaa in la qabsiga, maadaama bil dhan la soomi doono, inuu lasii qabto diyaargarow ruuxiyan wa macnawiyan ah.
Diyaar garow. Ya salaam.
Marka rasuulka sal slam bishii Ramadaan oo gaarin baa laga dareemi jiray oo maxaan ku dhahay dadaalkiisa iyo istiqbaalkiisa iyo farxaddiisa Inay bil weyn soo socoto oo marti weyn ay imanayso.
inay bil weyni soo socoto. Ya salaam. Ya salaam.
Habeenkay bilatana rasuulku wuu bishaareyn jiray saxaabada: ataakum shahr Ramadaan, bishii Ramadaan baa inii timid, waa bishii maxaan ku dhahay albaabada khayrka la furi jiray, waa albaabada sharka la xidho, bishii maxaan ku dhahay jannada albaabada la furi jiray. Marka rasuulku sal ly slam istiqbaalkiisu aad buu u weynaa bisha Ramadaan. Labo, kolkuu bisha galo nolosha rasuulka sala allahu alay slam tamaam wuu isbedeli jirtay, waayo wuxuu ahaa sida uu leeyahay Ibnu Cabaas caleyhi raxmatullahi radia allahu canhu, kaana rasul lah sal slam ajwadu nnaas, dadka ka ugu deeqsan buu ahaa, wa ajwadu maa yakunu fi Ramadaan.
Fi Ramadaan, ya salaam.
Yani kolka maxaa deeqsinimadiisa iyo wanaagiisuna wuxuu ugu sii badnaa Ramadaan.
Ya salaam.
Waayo bisha Ramadaan rasuulka sal slam khayraad badan buu samayn jiray, qur-aanku akhrin jiray, sadaqadu bixin jiray, waxa weeyaan cibaadadu badin jiray, tahajudku badin jiray, fadaa'il badan oo maxaan ku dhahay yani bisha Ramadaan wuxuu uga faa'iideysan jiray khayraad badan. Marka waxaan dhihi karaa bishaas waxay u ahayd bil Qur'aan, waayo Jibriil baa u iman jiray bishaas habeen kasta oo maxaan ku dhahay Ramadaana, Jibriil baa Qur-aanka la socon jiray.
Allahu akbar.
Wayna ka duwanayd dee maxaan ku dhahay bilaha kale. Xataa maxaan ku dhahay intuuna dhiman rasuulka sal slam bishii Ramadaan ugu dambeysay laba jeer buu Qur-aanka la sociyey. Marka waxaad ka garanaysaa in rasuulka sal slam noloshiisu ay isbedeli jirtay oo xayaatadiisu ay isbedeli jirtay bisha Ramadaan. Rasuulka sal slam wurdigiisa Qur-aanka aad buu badnaa. Ta saddexaad waxa weeyaan rasuulku wuxuu ku dadaali jiray, maadaamuu Ilaahi subxaana wa tacaala xikmada uu bisha Ramadaan u abuur usana ugu waajibiyey muslimiinta ay ka mid ahayd inay taqwo ka helayaan, in taqwadaa raadiyo rasuulka sal slam aad buu u raadin jiray sala allahu alay wasalam. Xataa axaadiis badan ay kusoo arooreen qofka saa'imka ah inuu laqwiga iyo rafadka iyo maxaan ku dhahay waxyaalaha maalaayacniga iyo dunuubta uu iska ilaaliyo, uu ka fogaado, taasna si ay xaqiiqadii taqwada uu helo.
ka fogaado,
Rasuulka sal slam aad buu ugu dadaali jiray. Arrinka saddexaad waxa weeya rasuulka sal slam, Sheekh Cabdikariinow, wuxuu qaban jiray bisha Ramadaan acmaasha teeda ugu dhammaystirtaa, teeda ugu sarraysa. Tusaale haddaan soo qaadano, iyadoo Ramadaan lagu jiro waxaa dhacay oo rasuulku uu sala alla alay salam bilaabay dagaaladii maxaan ku dhahay fatxu Maka oo maxaan ku dhahay Maka lagu furanayey, sidoo kale dagaalkii Beder.
ugu waaweyn
Waad garanaysaa dad sooman oo waxba maxaan ku dhahay 10 saac aan maxaan ku dhahay awooddooda iska yar tahay, haddana inay dagaal galaan waxay ka dhigan tahay yani ruux macaanidooda iimaaniyaadka iyo nasriga ay dareemayaan iyo bisha barakaysa suu rasuulku uga faa'iideysan jiray.
tiradoodu yar tahay.
Marka waxaa dhacday inuu dagaalkii Beder uu Ramadaan rasuulka sal slam uu qaaday, sidoo kale fatxu Maka uu Ramadaan ahaa, isaga dibadii saxaabadu dagaaladay qaadeenna bisha Ramadaan ay ahayd, oo maxaan ku dhahay acmaal waaweyna sida dagaalkii Xidiin oo kale, Caynu Jaaluud oo kale, Qaadisiyo oo kale. Marka waxa weeyaan rasuulku saasuu uga faa'iideysan jiray. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan rasuulka sal slam bisha Ramadaan wuxuu ahaa mid aad iyo aad khayraadkiisa infaaq iyo xasiga iyo maxaan ku dhahay alla kacabsiga iyo maxaan ku dhahay mawadada saxaabada dhexdooda ku beeri jiro waa aad badnaa.
infaaq
Marka intaasaan kusoo koobaynaa afartaa noqdo.
Sheekh Sadaam, waxaa jirta Nabiga sal alla alay slam, sidaa adiguba sheegtay, waxaa u iman jiray macalinkiisa khaaska Jibriil calayhi salaam. Inta badan dadkeenu markay Ramadaan timaado Qur-aanka aad bay u akhriyaan, laakiin qur-aanaan ka saxnayn bay akhriyaan. Maxaad kula talin lahayd dadka jecel Ramadaanta inay qur-aan badan akhriyaan? Ma inay iska saxaan oy macallimiinta u tagaan, mise inay iyagu qur-aankooda si gooni uga cibaadaystaan? Keebaa fadli badnaanaya?
Sheekh Cabdikariinow, maadaama bil khayraad lagu jiro, bishan wax kasta oo khayr qofku inuu badiyo waa laga maarmaan.
Ya salaam.
Marka qur-aanka uu iska saxayo iyo qur-aanka uu maxaan ku dhahay isagu akhrinayo, labaduba waa khayr.
isagu akhrinayo,
Salafku waxay soo wariyaan in tilaawada qur-aanka aad ay u badin jireen. Qolana waxay leeyihin tadabburkaa fadli badan, qolana tilaawada.
Ya salaam.
Marka qolyaha tilaawada waxay leeyihin maadaama bil Ramadaan tahay in tilaawadii aad loo badiyo oo maxaan ku dhahay khatamaad badan la yeesho, si aan insha Allahu tacaala sheegi doonaba.
Oo hadigii salafkaan ku sheegi doono, waxay fadili jireen in, maxaan ku dhahay, tilaawada aad loo badiyo. Marka culamadu waxay leeyihiin in la jamciyo, maxaan ku dhahay, wixii khayraada waa way fiican tahay. Marka qofku isagoo iska saxaya oo macallin yeelanaya inuu dhinacna qur-aankiisa iyo Awlaadiisa wardigiisa ka wato aad bay u fiican tahay.
inuu dhinacna ka wardiyo. Sheekh Sadaam, nabiga sal alla alay wasalam, maadaama hadyigiisii hadda inooga sheekaysay, salafka oo dadka ugu mudan ah ee qofka muuminkaana laga doonaya inuu ku daydo, iyaga laftirkooda noloshooda cajaayib baa dhex taala. Salafka iyo bisha Ramadaan iyo qur-aanku sidee buu ahaa?
Sheekh Cabdikariinow, dadka salafka ah horta waa midhihii rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu alay wasalam.
Midhuhuna waxay ka yimaadaan geedka.
Ya salaam.
Geedka kolkaad garanayso suu u baxay iyo suu, maxaan ku dhahay, biyo u qaatay iyo dhulku ka baxay, midhuhu dhalinaya waad garanaysaa. Maadaama Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo aan soo sheegnay hadigiisu isagoo fara badan inaan, maxaan ku dhahay, qaybta aan ka soo sheegnay ay saameyn weyn ay ku yeelatay. Waxa weeyaan iyaga laftirkooda bisha Ramadaan waxay ahaayeen kuwo ku soo dhoweeya istiqbaal, farxad, yani isbeddel badan.
Ya salaam.
Xataa salafka waxaa laga hayaa qayb dhihi jiray: Ilaahayo bisha Ramadaan, yani bisha Ramadaan 3 6 bilood way beri jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Allahu.
6 bilood oo kalena waxa weeyaan way beri jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Dee sanadkii waa 12-kaa bilood. Yani 6 biloodna way qaabili, way qaabilitaankeeda ay u diyaargaroobi jireen, 6 biloodna widaaceeda oo Ilaahay inuu ka aqbalay u diyaargaroobi jireen. Marka dadkii salafka runtii haddaad eegto, waxa weeyaan noloshooda marka Ramadaan la gaaro aad buu isu bedeli jiray, khaasatan cilaaqada ay la leeyihiin qur-aanka.
Ya salaam.
Waxaan saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan habeen kasta oo, maxaan ku dhahay, soo galo oo Ramadaan qur-aanku khatim jiray.
Allahu.
Habeen kasta. Saciid bin Jubayr oo taabiciintii ka mid ahaa oo ardadii Cabdullah bin Cabaas ka mid ahaa, waxa weeye labadii habeenba marbuu uu dhamayn jiray. Yani khatamaad bay lahaayeen oo maxaan ku dhahay, kabiir oo waxa weeyaan Imaamu Zuhri oo ka mid ah muxadisiintii, waxa weeyaan muslimiinta, kolka oo bisha Ramadaan soo gasho duruustiisa xadiiska oo, maxaan ku dhahay, wixii bacda alqur'aan ugu fadli badnaa oo lagu mashquulaa wuu joojin jiray, yatafaraq alqur'aan, siduu qur-aanka ugu gooni noqdo.
Juhdi kabiir Maadaama shahr alqur'aan.
Maadaama shahr alqur'aan. Imaamuna Shaafici calayhi radia Allahu canhu, waxa weeyaan bisha Ramadaan 60 khatmo uu khatimi jiray.
Ya salaam.
60 khatmo markaa kolka qiimeyso.
Maalinkii laba jeer buu Maalinkii khatma, habeenkiina khatma.
Maalinkii laba jeer bay noqon jirtay. Habeenkiina khatmo.
Ya salaam.
Taas waxaa dheer inuu salaadaha iyadana qiraa'a gooniya ku lahaa.
Ya salaam.
Oo 60-ka khatmo waxa weeyaan waa 60 khatmo oo gooni ah oon ku jirin tan salaada. Waxaa la wariyaa in dadkii salafka ahaa, ridwaanullahi calayhim, bishan ay u ahayd bil runtii saameyn ku leh iimaaniyaadkooda.
Ya salaam. Isbedel.
Isbedel. Yani waxaa laga yaabaa inuu marka hore, waagii hore, qur-aanka uu akhri jiray, laakiin bisha Ramadaan markuu akrinaya aayaadka qaarkood ay uga saameyn badan yihiin oo, maxaan ku dhahay, saameyn ay ku yeelato oo noloshiisa isbedesho oo iimaaniyaadkiisa uu qawoobo.
Ya salaam.
Marka hadigooda runtii oo u baahan innaga ka, maxaan ku dhahay, Inaan ku dayano oo bishaasay u weyneyn jireen aan u weyneyno.
inaan ku dayano.
Waxyaalaha ugu badan ee awoodda saari jira horta khatan waxay ahayd, maxaan ku dhahay, werdiga qur-aanka way aad badan jireen maadaama shahru qur-aan tahay. Sidoo kale soonkooda way ilaashan jireen, laqwiga iyo rafadka, masaajidada safafka hore ay fadhiisan jireen, sadaqadoo kale bixin jireen, masaakiinta ka farxin jireen, acmaasha fadliga badan ee, maxaan ku dhahay, ee bisha laga faa'iideysan jiro, laga faa'iideysan karo ayay kaga faa'iideysan jireen.
Ya salaam.
Marka hadigoodu runtii waa kudayashu mudan yahay.
Ya salaam. Sheekh Sadaam, qur'aanku sidiisuu saameyn u yahay, bishuu soo degayna waa kasii mudan yahay. Saad sheegtay, salafkana isbedel ayuu ku samayn jiray. Sheekh Sadaam ka ahaan, ma jirtaa aayad qur-aanka ka mid ah oo Sheekh Sadaam si gooniya u saamaysay? Ma jirtaa? Xaggeyna kaa saamaysay?
Sheekh Cabdikariinow, horta qur-aanku waa kalaam Allah subxaana watacaala. Runtii qof dee qalbigiisu uu jiran yahay mooyaane, waxa weeyaan saameyn dhammaantood ku wala saameynaya, laakiin saameyntaas sii kala duwan.
Ya salaam.
Saameynta qur-aanku waxay kusii kala duwan tahay qofba, yani mawdic bay ka saameysaa.
Ya salaam.
Haddaan qur-aanka eego aniga kasdaamaha, runtii waxyaalaha aan aayaadka aadka ii saameeya wax ka mid a aayaadka ummadihii hore la halaagay.
Ya salaam.
Yani sida ay waxa weeyaan Cibra ku sugan.
Cibra ku sugan. Ya salaam.
Waxaad garanaysaa qofka Ilaahay caasiya tabartiisa intay leedahay.
Ya salaam.
Iyo, maxaan ku geggebtiisa iyo waxa weeyaan Ilaahay ku dhiiranaanta ku dhiiran yahay iyo haddana caaqibadu ku dambeynayo. Kolkaan eegno Nabiyullahi Nuux Ummaddiisa calayhi salaam in badan buu digay, laakiin ummaddii 24 saac oo soo wareegtay gudaheed ba Ilahi subxana wataala ku baabi'iyey.
Calayhi salaam.
Qisadoodii baa maanta Qur-aanka laynooga sheekeynaya oo intaasoo meelood kusoo noqonaysa.
Ya salaam.
Waxyaalaha
Qaaluu yaa Nuuxu aktharta jidaalana.
Aktar jidaalana, maxaan ku dhahay?
Faatinaa bimaa taciduna in kunta.
Yani waaba dhibsadeenba oo waxa weeyaan hadalkiisa Nuux xataa waxay ugu bixiyeen qayla dheero oo ninkaa iska ilaalisay oo lahaayeen ilaa awiyadanu soo noolaa.
Ya salaam. Ya salaam. Ya salaam.
Yani waad garanaysaa ummad waqtigaa qaadatay, haddana Ilahi subxaana watacaala yani tabartooda intay la eg tahay oo maxaan ku dhahay cadaabka Ilahay dhinacan aan uga bixin.
tabartooda Ya salaam.
Waxyaalaha kale saameynta leh waxaa ka mid ah Fircoon oo kale.
Ya salaam.
Runtii aad buu ii saameeyaa. Yani qof insaana oo Ilaahay abuuray subxaana watacaala oo ilaahnimo sheegtay oo awood badan xataa leh, in maalin keliya ee intii bad la jeexay lagu rogay oo weli tani isagii hadalkiisii lasoo naqlay.
Ya salaam.
Isagoo leh, maxaan ku dhahay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin.
bihi banu Israa'iil wa ana muslimin. Lam tanfac towbatu xiina daak.
Towbadiisa ma anficin. Ilaa hadda waa qisooyin waxa weeyaan saameyn aad u leh. Waxyaalaha kale saameynta igu leh waxaa ka mid ah aayaadka inta badan geerida ka hadla, qabriga ka hadla, nolosha biniaadanka inay dhammaanayso aakhire la tegaya ka hadla, sida aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun.
وأنكم إلينا لا
Yani maya waxaad umalaysaan dheeldheel in laynii abuuray? Waad imanaysaan oo waad dhimanaysaan oo qabri baa laidin gelin. Dee meeshuu Ilahay leeyahay subxana wataala: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Marka waxa weeyaan aayaadka yani runtii nolosheeda saameyn weyn ku leh.
Maasha Allah.
Inkastoo dee Qur-aanka dhanba saameyn uu leeyahay.
Sheekh Sidaam, aad baad u mahadsan tahay. Bisha Ramadaan in Qur-aan lagu camiraa ugu fadli badan, bal awqaadda ma jira adiga khaasatan wirdi aad leedahay Ramadaan oo ka duwan bilaha kale? Awqaadee ugu fadli badan in Qur-aanka la akhriyo habeen iyo maalin?
Sheekh Cabdikariinow, qofka muslimka ah markasta Ramadaan iyo geyr Ramadaanba waxa fiican in Qur-aanka xiriir la yeesho.
la leeyahay
Si awgeed waxay culimmadu u sameeyeen wax la yidhaha wirdi. Wirdi kolka la leeyahayna waxa weeyaan uun inuu qayb Qur-aanka ka mid ah inuu maalin kasta kolka uu waagu beriyo uu akhriyo, noloshiisa uu yani ku jiro Qur-aanka.
noloshiisa ka dhigo,
Marka bisha Ramadaan awqaadda horta ugu muhiimsan qofku Qur-aankii uu akhrin karo waxa weeyaan, tusaale isaga maxaan ku dhahay, waqtiga habeenka oo kale waa waqti runtii khaniimo ah qofka xaafidul Qur-aanka ah. Habeenkii baa ugu muhiimsan. Waqtiyada kalena waxa weeyaan salaada subax kadib, iyadana waa waqti maxaan ku dhahay qalbigu soo jeedo oo naftii hurdadii iyo wixii ay ka dheragtay. Marka sidoo kale casarkii oo kale, maxaan ku dhahay, maadaama uu gobolkii sii dhacay, iyadana inuu ku waaberisto oo aad yani u gaajoonayo, iyadana waqtiyadaas anu aad baan u jeclahay inaan ka faa'iidaysto. Habeenkii oo kale iyadana inuu qayb ka qaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talin lahaa in awqaadda ay culimmadu dhaheenno, maxaan ku dhahay, maskaxdu way soo jeedaa, Tadabbur baa iman kara in qofku raadiyo oo uu waqtiga iyada ka faa'iidaysto.
soo jeedaa, tadabbur baa iman kara. Ya salaam. Sheekh Sidaam, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn fariinta qofkayna daawanaya ama daawadaha aad u diri lahayd qaabku Ramadaan usoo dhaweyn lahaa, inkastoo aynu ka hadalnay, iyo talooyin guud maxay noqon karaan si Ramadaanta aynu ugu wada camirno kalaamka Ilaah?
Sheekh Cabdikariinow, naftayda iyo walaaladay naftoodaba waxaan ku boorinayaa bil barakaysan oo khayr qabta ayaana soo inagu soo maxaa jeeda inagu soo jeeda, inaan bisha Allah ina gaadhsiiyo kow horta bal duca ku qaabilno. Waayo maxaan ku dhahay, dad badan oo habeenkii ugu horreysayba xataa ay in yar uga harsan tahay oo nafta ka baxday baa yaa jira. Marka in waqtigu u saamixi waayaa suuragala. Marka waxaan naftayda iyo nafta walaaladii ku waaninayaa inaad ducada la badiyo. Kow, in bisha Ilaahay subxaana watacaala Ina gaadhsiiyo.
ina gaadhsiiyo.
Hadduuna gaadhsiiyana nolosheenna ay isbedesho oo nin kastaba waxa weeyaan uu dadaalo inta sacyigiisa ah, dembiyadii laga roqo, Ilaahay loo noqdo, bisha Ramadaanna laga faa'iidaysto oo Qur-aanka akhriskiisa la badiyo iyo ducadaba. Runtii bisha Ramadaan ducada waa lagu aqbalaa. Dadkii hore salafkana ducada dib bay u dhigan jireen. Qisooyin badanna runtii waan ka aragnay bisha Ramadaan duca aqbalkeeda. Marka waxaan ku waaninayaa in bishaas istiqbaalkeeda la wanaajiyo. Waa marti weyn. Qofkuna uu isku dayo mar kastaba camalka aad hayso, ma garanaysa camalka wax ka dambeeya inaad gaadhayso. Adduunku iska kooban yahay. Dad badan waxaa jiray intaasoo Ramadaan soo soomay oo bishan soo socota Ilaahay ba u qorin. Annaga waxaan rajaynaya Ilahay inuu inoo qoro subxana wa tacaala. Marka khayrka in laga faa'iidaysto, Qur-aanka akhriskiisa lagu dadaalo, salaadaha taraawiix la aado, oo waxa weeyaan bishan ay noqon bishii cuntada. Oo habeenkii kolkii la afuro, dad baa kolkay afuraan waxa weeyaan suuqa geli oo Qaar iska seexanayaan oo waxa weeyaan waqtiyadooda waxaan faa'iido lahayn ku luminayo.
Seexda.
Marka intaasaan ku waaninaya.
Sheekh Sadaam, aad baan kaaga mahadcelinayaa kulankan qiimaha badan ee wada qaadanay. Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, xaggaad nagala socotaan waa Eeg Media. Barnaamijyo diini iyo dacwiya ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dhammaadka xalaqada waxaanu kaga hadlaynay qofka mu'minka iyo in laisku xidho Qur-aanka bisha Ramadaan, sidoo kale hadyigii Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo hadyigii salafka. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, fi amaan illah.